Hawiyay Daarooda ma jiraan. Hawiya Daarood hadaa maqashid, qolaa badar ku karsanaysa. Dadkii la saftay ninka caddaanka ah, Soomaalida aan ahayn Puntland bay ahayd. Waxaa duuban Majeerteen iyo Maraykan aana hadallada ay ku hadasha. Hadday nin ahaan lahayd, waxa hadda jira wax ka daranaa dhici lahaa. Doorashadan doorasho ka horreysay waxay waday iyada iyo wiilka hadda doorasho waayey iyo dad kaleba, gabar Hinduu ah, wiil Soomaali ah, nin dhalinyaro ah, aqoon-yahana ayaa haybta u yahay lagu diiday. Hinduu aan diin haysan aan dooranaynayo inta kaas dooran lahaa.
Wasiir Axmed Shire Falagle, kusoo dhawow Ogaal TV. Maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo warbaahinta waxaa aada looga hadalhayay doorashadii ka dhacday Maraykanka, gaar ahaan Minnesota. Dadkii ka hadlana waa ka mid ahayd. Waxaa la leeyahay Soomaalida qabyaaladii waxay geeyeen Maraykanka. Sidee u aragtaa doorashada ka dhacday Maraykanka iyo qaabka Soomaalidu kala safatay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa madaxda telefishinka iyo howlwadeennadaba. Waxaa kaloo iyagana salaamaya dadka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya. Intaanan ka jawaabin aragtida, waxaan ka hormarinayaa barnaamijkanu saanahi ma cusba oo midka dalka burburiyo wey, laakiin hadda waxaa moodaa in culaysku uu soo batay. Dalkan inuu dowladu waayo, dalkan in cadow lagu soo hogaamiyo, dalkan haddii ilaahay kale inuu kala firiiro, qolaa looga daydaa meel Soomaal oo dhan maaha. Marka la rabo in la xumeeyo dad aan ama isku danahayn ama haddii la kala fikri doonan, hal far laga dhigaa, waxaa la yihahdaa Daarood iyo Hawiye. Daarood Hawiye hadda maqashid, dad baa hoos raba inay wax ku qaldaan. Dowladdii kacaanka ahayd dalka waxaad ogeyd ka qabatay. Niman hal deegaana waxay yidhaahdeen dowladdaas ka hor yimid oo Amxaro kusoo hogaamiyey, meel walbana dhigay. Haddii Ilahay ku reeyo, dowladdaas waa dowlad Mareexaan, Maxamed Siyaad Barre Mareexaan weeye. Wixii intaa ka dambeeyena dadka Soomaaliyeed ee dowladda hoos tegay nin waliba meeshuu deganaa oo bililaqaystay, dowladdina saas ku burburto. Daarood lama oran karo, Wiil lama oran karo, dad danleeyay ahaayeen. Dadka kale ku dayda waa la yaqaanayo wax oo macruufa wey. Haddii Ilaahay kuu idmaayo, way jiitantay, waad og tahay, dagaalo sokeeyaa dhacay, waxaasoo dhanaa dhacay. Deegaanadaas ay ka imaanaysa hadba in qarannimada la kufiyo, dadna wax uma geysto oo lalama diriro, ayaguna deegaanadan kale dulmi kama daayaan. Maalin dhaweed maqlaysay madaxweynaha hadda matala Puntland oo kale, magaalada Muqdisho waa markii ugu qurxoonayd taariikhda, waana markii ugu nabdoonayd taariikhda, waana markii ugu socod wanaagsaneyd taariikhda. Adduunyadu adduunya la qaldi kara maaha. Telefishin shir jaa intuu qabto wuxuu yidhi: magaalada Muqdisho sida ay tahay raalli kama ahaan karno, wax ku darsan karana maaha. Waxa weeye afsoomaalias waxa weeye nabadda ay tahay, saraha dhaadheer oo la dhisay, garoomada cayaaraha la sameynayo, qarax la'aanta, buuq la'aanta, ee horumarka socda, waxaan qaadan karna ma aha, waa inaan ka dagaalanaa oo war cad wey. Og tahay oo dee waa ta la duubo la arkay, waxna kuma darsan karno. Waa xaqiiqa, waa xaqiiqa wey, waa xaqiiqa la ogyahay dadku. Marka waxaa soo hartay haatan midda Maraykanka ka jirta. Midda Maraykanka ka jirta waxa weeye Soomaalidu halkaasay tagtay, waddamo shisheeyaa la tegey. Inta iyada naga hartay inaynu, haddii Ilaahay ku ilmaayo, is aruursanno oo soomaaliyeyno oo la wada jiro ayaa dadku qaata duruuf awgeed. Meelo kale anuu hadda reer London iyo meeshaas halkaas aadi maayo. Midaan hadda ay weydiisay haddaan usoo noqdo, Minnesota meel la mahdiyey bay ahayd oo Soomaalidu ay degtay, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay.
Laba si fiican loo degay. Markii la degay ee deegaankaas ee haddii la ku ruu yahay aan xusay afka ka dhowri maayee, ayaa waxay ku soo baxeen han ah inay haddii la ku Soomaalida matalaan, ama degmo ha noqoto ama tuulo ha noqoto ama korba ha noqoto, ilaa heer senator oo gabadha Ilhaan ay u sarreyso. Dadka Soomaalida oo halkaas joogay hagar la'aan cod iyo adin iyo af, sababtu magacii Soomaalida ayay matalayeen. Matalada Ilhaan oo kale usoo qaato, looma kala harin. Soomaalidu inay macnaa leedahay aa la tusa. Waa xasuustaa magaaladaas ninkii wiilka koowaad oo laga doorto weligiis ma u arag Puntland, Maxamed Hebel Warse baa la yidhahdaa, anaa abti u ah. Waxaa laga shaqeeyey barnaamij ah Muqdisho iyo Minnesota, Muqdisho iyo Minneapolis, wax saasa. Maya, wuxuu yidhi ama Garow ama Boosaasaha laga dhigo. Wade waa nin la doortay oo Soomaali ahaan loo doortay, oo weliba Xamar ku dhashay, oo weliba ku koray, oo hooyadii joogto, oo dashiis joogo, aan abtigiisa adeegsa arag. Laguma dayan. Dhowr qofaa jirta oo soo baxday, lama xastin ree hebelati lama oran. Senataradda Ilhaan, Soomaalida dhaqankeedu waxa weeye gabdhaha lama eedeeyo, lagamana haddii Ilaahay kuu roon yahay warkooda lama sugiyo. Laakiin hadallada ay ku hadasha hadday nin ahaan lahayd, waxa hadda jira wax ka daranaa dhici lahaa. Sababtu waxa weeye senator Soomaaliyeed ahayd, waxaa duuban Majeerteen iyo Maraykan aana, waxaa duuban ilmahaygu waa Galmudug sidii ajnabigii oo kale. Waxaa duuban oo hadda tii u dambeysa duuban haddii wax matarayaasha naga soo horjeeda Soomaalida necab qaaraa guriga ii jooga. Marka waana senatarkii dhammaa ugu sarreeyey oo haddii Ilaahay xaqa nagu ah inaan difaacno Trump aan kula dagaalano dadka ka hooseeya. Marka waa garan kartaayo sidaas markay noqotay cid gooniya kuma lalama hadlayno, kuma dhacayn. Waxay ku dhacaysay dadka Soomaaliyeed oo aan deegaankaas ahayn. Marka si aan godoon u dhicin waxaa la soo dhejiyey Hawiye Daarood. Waxaad og tahay doorashadan doorasho ka horreysay waxay waday iyada iyo wiilka hadda doorasho waayey iyo dad kaleba, gabar Hinduu ah, wiil Soomaali ah, nin dhalinyaro ah, aqoon-yahana ayaa haybta u yahay lagu diiday oo aan qarsoonayn. Hinduu aan diin haysan aan dooranaynayo inta kaas doorana waxa duuban maaragtay nin Puntland halyeeka ah la yidhaahdo Geesdiir oo la thuma wallaahi thuma wallaahi inaan Hawiye noqonin. Hawiye ma ahayn, Hawiye lama yahay nin waa qof way reaction lagama samayn. Ninka waa iska samray, waa la iska joogay. Hadday timid doodda markay arrintu timid, marka dulmiga Soomaaliya lagu samaynayo waxaa lagu gartaa cunugeeda isku qarinta ah Daarood iyo Hawiyaa loo tartamayo. Hawiye iyo Daarood waxa la yidhaha Soomaalida ka badan amaha adduunka ku aragti duwan. Dadkii la saftay ninka caddaanka ah Soomaalida aan ahayn Puntland bay ahayd. Soomaalida aan ahayn Puntland bay ahayd. Waxaa la wadwadaa waxa weeye qabiila loo kala jabo. Qabiil waxa la yihahdaa laba qabiil magaca dhinac ka socdaa. Waxaa la rabaa in lagu dulmiyo dadka. Haddii la eego dadka caanka ah oo fikirada ah oo muuqda oo la odhan karo caddayn, fanaanka weyn oo caanka ah oo haddii Ilaahay kuu rooyahay, haddii qabiil noqoto Soomaalida qabailada ugu waaweyn ah, Qays in la yidhahdo ayaa ka mid a. Dhinacaan laleeyahay Hawiyaa ninka doortay, kuwa Hawiyaha la qalday baa xagga kala joogay. Ummadda Ilaahay Hawiye Daarood maaha. Shanta Soomaaliyeed.
Dal iyo dibadba in 90% waxay raaceen ninka ajnabiga. Sababta u raacna waxay ahayd hadda ka bacdina noqonaysa in nimankii la isku dhiibay oo qaxooti aan ku ahayn dhexdooda intaan isku dulmin lahayn, inaan qaxootigeena iskaana ku carruur korsano, ayaguna ay na xukumaan. Ninkaana waa inuu bilow u noqdo. Sababtu ama la islaynaya ama wax la qaban maayo, sababtoo ah qofka saacadda oo ololeynaya ree hebel iyo ree hebel ka dhigaya waxaa mataraya soo bixidiisu, waa lagu kala badbaadaya. Marka anu waxaan qabaa arrinkan xitaa gudaha inuu yimaado waayo ee ah haddii Ilaahay kuu roon yahay in saxan saxan ku gud. Hinduu ninkii doortay, Soomaalidu waxay tiri waxaan ka dooran annaguna caddaan. Marka arrinkaas saas ku salaysan yahay. Hawiye Daaroodna ma aha, qabiil kalena ma ahan. Deegaankaas iyo dadka degan oo taariikh ah ayaa dhinacaas hogaaminaya, dhinacana Soomaalida wadaniyiinta ah waa laga yaaba inuu kala badan yahay ayaa waday oo loo jeedaa, looma kala harin. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaaba qalada oo doorashada ka sii daran Hawiyay Daarooda ma jiraan. Hawiye Daarood hadaa maqashid, qolaa badar ku karsanaysa. Marka Hawiye Daarood kama dhicin, waxaa ka dhacday Soomaalida bi'inteeda ayaa dadka ku qasabtay in ninkaas dan la moodo, sababta nimanka Hinduwa keenay ee maanta Soomaalinimada dadka raadinayaan waxa weeye waa hal la islaayo. Marka halkaas waxaan leeyahay intii ka shaqaysay in Falay soo baxo ee Soomaalida ahayd, taariikhda idin qoraysa, muwaadiniinaad tihiin, Soomaalida kala badbaadiseen. Haddii Ilaahay kuu royay, waxaad fahamteen kuwa caadaystay inay mar walba ay kala dhantaanaan magaca Soomaaliyeed. Dhaawaca gaaray maanta dadka qurbaha joogana waxaa gaarsiiyey ciddii keentay Hinduuga, waxaa gaarsiiyey cid hadda ku haysa Hawiye caddaan doortay. Marka arrintaas saas weeye. Ha waxa weeye waddanka aan tagnay nimanka degan na kala qaybin maayaan, laakiin nin shafka iska garaacaya oo xumaantii tiilay Soomaaliya horseedka waa inuu ku burburiyo, haddeerna ku burburinayo iyo carruurta ay dhaleen, in meeshii aan nabadda ku ah intay tagaan ay xabadka iska garaacaan oo yidhaha annaga mayo dad kale ma jiro, oo iyadoo loo ogolyahay inay dadka xukumaan oo senator noqdaan oo mid xaafeed noqdaan oo mid kale noqdaan, ay leeyihiin dadkaana wax ka dheerna xabadka iska garaacaya. Waa adeerka waxay leeyihiin annaga mooye wax matarayaalo wa dadka kale, annaga maahane, waa maaha war oo dacayada. Marka intay saas dhici lahayd, intii dadku ay caddaan iyo wax rabaa noqdee, dadkaan isku dhiibnay waxa weye in la aado wey.